Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Imaan Cali Cabdi ayaa maanta daahfuray ceelbiyood riig ah oo wasaaradda ay ka hirgelisay duleedka magaalada Baydhabo. Ceelbiyoodka riigga ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadyowga ku nool hareeraha magaalada Baydhabo ama duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan barakacayaasha ku nool kaamka Barwaaqo. Wasaaradda ayaa muddooyinkan ku howlan hirgelinta ceelbiyoodyada riigga ah. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ceelbiyoodka riigga uu ka kooban yahay. Sidoo kale wuxuu xog wareysi la sameeyay qaabka loo hirgeliyay iyo sida dadka ay uga faa'iideysan karaan. Wuxuuna sheegay in magaalada Baydhabo dhowaan laga bilaabi doono biyo gelin.
Oolan wayba mahad isku leh Ilaahayna abuuraya mahad isku leh. Kulli hada way surugnaa meel la raw tuuli la raw eladow oo lagu qoday riigaas oo leen targalay inay macnaha badana hootin fara badan leh oo dhibaatada biilaanta hayta tubooyin iyo pipeline dhikala fadaw. Taasna aragaan inuu haddii insha Allah eelkan hoolis dhamaatona biilaanti gootiga haysta lagu bahadon. Eelkan wayba godyaha 170 barowis wayba socotay 48 saac ilaa aday 60 iyo dhowr saacadood socday. Maasha Allah, eel ground eel hawna me eed iyada macnaha dadka eeda basin biyashiina 14 rogan. Wayba ilaah kusoo koo mahad nagaane lamankii shirkadda la raw Google oo eed eed ka dadaali deegaanada sibiilo kala faday ka dadaali iyo hay'adda anoosidii hay'adda la raw UNICEF dadaal badan muujiyaan. Eed eed aan ka faraxsana eelkan eel macnaha way buahaa injineerka madaan waraysi way erayeen 70 dhowr sano macnaha wakaaladii biyo oo dowladda hore shaqeeyay 35 sano shaqeeyay. Way bale eelkan eel lamada may ka aragay kiilamaad may ka aragay eray meelo la raw Dhuus Mareeb. Wayba xaqiijoha ini eelkan eelkii oo liinbahnayay ini soo gohaan. Insha Allah dadaalkan dadaal kasii daraan wasaaradda iyo oo tixgeliyaasa amarkii madaxweynaha ini macnaha biilaantan deegaanada ku jirta kubaha. Wayba wejigii lamaad ha gabagabaahayna magaalada Baydhabo sidii biiliinka ala lahay waan ka guulaysay. Maasha Allah, dhowr eela halnay walay haduu baadeen wayba bilaabanaha sidii pipeline laga faday biyo magaalada Liindeersii lahay. Wejigii saddexda bilaaban oo degmooyinka kale iyo macnaha gobolada kale sida Boqol iyo Shabeellada Hoos. Maasha Allah, waa wayba insha Allah waa dadaalan. Taas way mahad isku leh Ilaahay, mahad isku leh madaxweynaha oo maalin kasta usul mahad isku leh madaxweynaha oo usul maalin kasta leey ay biyo intay maro hayaan wasaaradda intay wal marsiyo hayd meel hebelay meel ku qabadi biyo meel ku qabadi leey. Way baan ka bishaareynay madaxweynaha geeka inay Baydhabo biilaanta jaa isla ku bahi eelal badan la hali wala haduu ku bacdeen un degmooyinka gudub korna gudub doona sida macnaha Diinsor oo kale dhibaatooyin badan ku jiraan hay'ado badan la xiriirni. Insha Allah way baan rajeynaya baahada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in iyo biyo baahada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.